Inanka hadhuubka u buuxi, mudane madaxweyne, dee guddida abaaraha iyo keydka raashinka dee waxaanu qabanno waa la arkaa, maaha wax qarsoon. Madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, inan yar baa yidhi aabbihiina waa safrayaa, markaasuu aabba waxaan adigana wax ku yeelin annagana waxna taraa, hooyo igu sheeg buu yidhi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantay taariikhdu tahay 3dii bisha 12aad oo ku beegan maalinta caalamiga ah
Naafada
ee naafada adduunka ayaanu uga dabaaldegaynaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waxaanu ku kulannay xarunta ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland annagoo munaasabadda weyneyneyna lana dareen ah dadka naafada ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkaba. Waxaanu leenahay qofka naafada ahi dee naafanimada waxaa laga noqdaa halkan qadarku u yimaadaa, intanaba ku qanacsan tahay iyo ka badan oo dee ay fadhidaaba daawanaysaan. Qof kastaba mid adimala iyo mid indhala iyo mid
galab.
cilmi ilaahay iiba waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Intaa waxaa noo raacda dee maanta waa maalinta keliya ee la maqlo dadka naafada codkooda. Baaqa iyagan koobaad waxaan u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dee sanadka u dhammaaday. Waxaad moodaa mid kastaaba marka uu kursiga fuulo inuu laba qodob ilaawo, laakiin waxanu islahayn Cabdiraxmaan wuu xasuusanaya labada qodob. Sanadna waanu eegaynay, dhowr jeer rabaaq baanu u diray labada qodoboo kale ah. Dee madaxda waxay ilaawdaa dhaarta iyo naafada, dhaarta iyo naafada ilowdaa. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan u malaynaa nama ilaawine, dee hawlihii kale ka batay qarankee. Mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa bal hadda codsigayaga inaad hoos u eegto aanu kula kulanno, waayo qalinkaagu dana mu xusin oo qof naafaay Somaliland weli maad magacaabin agaasime, wasiir iyo wax ka hooseeya toonna. Waxaanu kaloo kaa codsanaynaa mudane madaxweyne,
Tirnama kuma ahayn.
wasaaradda horumarinta maaliyadda wax yar bay dowladdu lisii jirtay oo kaalmaa ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu kirooyinka iyo xafiiska iskaga bixinay shidaalka.
Shidaal.
Nin Maxamed Xasan la yidhaahdo oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ah ayaa qalinkiisii aan weli sii dayn oo haysta sanadkaa buqrada ah. Dabada madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa bal wasaaradda horumarinta maaliyadda inaad taada naafada waxeeda u sii daaye. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qabto wasaaradda arrimaha bulshada ha loogu dhaarto, ha loo sheego. Waayo wasaaraddu waxaad mooddaa dee inay maalintii ay xilka qabsadeen ee xilka ay la wareegeen albaabkii ay naga xidheen aanay weli naga furin, aanay weli naga furin. Waxaanu leenahay haddaanu Caynaba ka shaqaynayno iyo haddaanu Boorba ka shaqaynayno iyo haddaanu ka shaqaynayno Ceergaababa, ummadda aad aragtaan naafada baanu adeegnaa. Haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland shaqadaanu haynana ma daynayno. Waar baynu daynaynaa?
Maya, ma daynino.
Ma daynayno, waanu wadaynaa weligayo. Waxaanu annagu nahay naafo naafo u adeegta. Waxaa kaloo xusud mudan oo halkan nala fadhida Doctor Farduus oo ah inan ka howlgasha cisbitaalka Adna Aadan oo u adeegta dadka naafada ah, haddana madax ka ah ururka la yidhahdo Naafakaab. Inantaasi dadka naafada ah waxay u shaqaysaa carruurta naafada ah, iyadii Shukri Maxamed Daahir oon halkan ugu hambalyaynayno iyo Adna Aadan Ismaaciil oo abaalka ay ku leedahay dadka naafada ah aan cidi qarin karin. Hadday tahay caafimaadka inay barto, hadday tahay scholarship na siiso jaamacadda, hadday tahay carruurta wadnuhu daloolo, hadday tahay kuwa dhabarku daloolo, hadday tahay kuwa autismka fooshu wax yeesho, hadday tahay kuwa maskaxda biyuhu kaga furan yihiin, Adna Aadan waxay qayb ka qaadataa laxaadle oo ay sida donoriska u caawisaa dadka naafada ah, weliba kuwooda da'da yar. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dee xilli adag baa lagu jiraa, xilli adag Ayaa lagu jiraa oo abaareed. Hadda waxaanu soo marray bari iyo galbeed labadaba waanu soo marray. Waanu labadii isbuuc ee u dambeeyey ee bishan dhammaatay ee 11aad iyo 12aad horraanteediiba waxaanu qaybinaynay barnaamijkii Dhaxantire. Haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waanu Hargeysa ka bilownay, bartaan ka bilownay aynu fadhino, waxaanu gaadhsiinay ilaa iyo Caynaba iyo Wadaamago, Og, Burco, galbeedkan haddaanu soconnaa ilaa Ceergaabo inaynu gaadhana waanu doonayn haddii Ilaahay qadaro, iyo Ceelafweyn iyo Garadagba. Shidaalkaan ku gaadhi lahayn ayaa weli naga xayiran. Waxaanu codsanaynaa dee in xukuumaddayadu kaalmadii naafada, dee waxaanu sahayn xukuumaddan cusub way idiin kordhinaysaa, way hee idiin kordhinaysaa oo xafiisyada Burco iyo ka Gabiley ka furan iyo kuwa Boorama kiradooda idinka bixinaysaa. Dee ismaanan lahayn kii Hargeysa ayay goosanaysaaba, isma maanan lahayn. Waxaanu codsanaynaa xukuumaddayada cusub ee wadajir iyo waxqabad, dee waxaanu qabanno waa la arkaa, maaha wax qarsoon. Waxaanu codsanaynaa inay waxay noo sii dayso. Madaxweynehana waxaanu ka codsanaynaa, miduna madaxweyne, ina yar baa yidhi aabbihiina waa safrayaa, markaasuu aabba waxaan adigana wax ku yeelin annagana waxna taraa, hooyo igu sheeg buu yidhi. Oo waa maxay? Inanka hadhuubka u buuxi. Mudane madaxweyne, dee guddida abaaraha iyo keydka raashinka iyo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha donorska iyo kaalmooyinka dalka la keeno, ama Qatar ha bixiso ama Kuwait ha bixiso ama Ingiriis ha bixiyo ama Maraykan ha bixiyo, mudane madaxweyne, dee adaa noo dhaartay, adaa noo dhaartay, dhaxasuusna wo dee la taliye ma lihin, la taliye ma lihin, cidna lagamaad magacaabin oo miyuu laga magacaabin madaxweynuhu? Haddana waxaanu nahay ummadaadii, waanu madaxaanu kugu sidanaa iyo laabta. Madaxweynahayagii baa tahay, sharaf baad naga mudan tahay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne ictiraafka baanu rajaynaynaa haddii Ilahay qadaro, ducadaanu faraynaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo kuu soo jeedinaynaa saaka, waxaa jira xeerku sheeg ay soo gudbisay wasaaradda iyo shakhsiyaad ka mida naafada oo aynan ogeyn. War miyaynu ognahay? Ma ogin xeerkaa. Waxaanu codsanaynaa in aanu lahayn xeer la ansixiyo oo yimaado golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka loo gudbiyo inaanu ahayn baanu baaq dheer u gudbinaynaa hay'adaha caalamiga, kuwa internationalka, kuwa xuquuqul insaanka, xafiiska madaxweynaha, garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaanu la socodsiinaynaa oo aanu ka codsanaynaa xeerkaa nalaga qabto. Xeerkaa maaha mid dhaqaya, mid ma aha dadka naafada ka dhexeeya, naafada waa ka qaylisa xeerkaa. Xeerkaa ma lihin annagu, cid baa leh. Haddii cid gaara loo ansixinayo dee ha loo ansixiyo, haddii kalena xeerkaa ha laisku soo gaadho oo dib hana lagu soo celiyo oo annaga waxna laga weydiiyo, ila annagana lagu dhaqayaaye, annagana lagu dhaqayaaye, annagana loo diyaariyey. Han mid hana noqdo mid anfaca ka Ceergaabo jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Lughayo jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Dila jooga iyo ka Gebile jooga iyo ka Wajaale jooga. Xeer anfaca ha noqdo, yuu noqon xeer halkaa lagu sito oo shakhsiyaad ay dabada ka riixayaan in loo ansixiyo. Ma yeelayno, ma yeelayno. Xeerkaana laga qabto, xeerkaa waanu diidnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.